Dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee SIU ay ku soo bandhigayso innovations and researches, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, jaamacadda SIU waxaan aada ugu bogaadinaynaa fikradaha iyo hal abuurka ay ardayda u sameeyeen. Waxaa ka horreeya fikrada ay macallimiinta iyo maamulku ay garteen in wax la baaro, in arday wax loo bandhigo. Ayadaasaa waxay tahay innovation. Ardada in wax la baro keliya inaanay ahayn, assignmentyo kale loo diro oo bulshada iyo ummadda wax anfacaya. Marka maamulka jaamacadda iyo raggii ka shaqeeyey ee iRise aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan aad u bogaadinaynaa ardaydii soo bandhigtay waxyaabaha quruxda badnaa oo innovationska ahaa, oo aad arkayso ayagoo dalkoodii jooga wixii ay barteen inay practice gareeyeen, maskaxdoodii inay shiileen, in ay soo saareen productyo cusub oo la dhihi karo maanta magaalada way aad ugu baahan tahay, sababtoo ah wax productiya oo Soomaali made ah ma jiraan. Therefore ardadan runtii waxayna tuseen wax badan oo badan in waddankana lagu qabsan karo, dadkuna maskaxdooda hadday shiilaan, ay aqoontooda kaashadaan, ayagoo iskaashadaan, inay wax qabsan karaan. Arrintaas insha Allah waa bogaadinaynaa. Annaga ka Hormuud ahaan, Hormuud Telecom hal abuurayaasha dhiirigelin badan ay u samaysaa. Waa ogtihiin 2020gii maamulka shirkaddu wuxuu ku dhawaaqay lacag malaayiin dollara oo loogu talagalay keliya dadka fikradaha iyo wax soo saarka iyo la yimaada innovationska. Arrintaas marka waxaa shirkadda uga gol laheed sidaan oo kale, sida jaamacaddu hadda ay ugu dhiirigelinayso lacagta iyo kharashaadka ugu bixinayso, inay shirkaddu iyaduna saas oo kale ay ugu bixiso. Welina waa socotaa, ma joogsan. Waxaan rabnaa marka dadka dhallinyarada ah ee hawshan u qumay iyo raggii maamulada ahaa jaamacadda iyo iRise oo iyaguna kala shaqeeyeen inay arrintaa sii wadaan oo ay joogteeyaan. Annaguna insha Allahu haddii Alla yidhaahdo cid kasta u furan yahay albaabadeenna, cid kastoo hal abuur iyo ummaddan wax anfacaya keenta, hadday institution tahay iyo hadday individual tahaba, annagu albaabadeena waa furan yihiin, welcome ayaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu dalka Soomaaliya inay u soo baxaan jiilal badan oo ummadda anfaca. Intaasaana muhiimaddu tahay. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ardada inaan mar labaad u hambaliyeeyo, maamulka jaamacadda inaan u hambaliyeeyo, dadkii gacanta ka siiyey inaan u hambaliyeeyo, dadka cilmiga baray oo macallimiinta ahna si gaar in loogu hambaliyeeyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.